Ikhwaani fillah, masaajidada oo buyuudda Ilaahay ah iyo madaarista oo kuwa kalaamkii Ilaahay lagu baranayay waa meelaha u qaalisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala u fadliga geliyey. Ee yacni waxa weeyaan sadaqa tujaariyay noqonaysaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofku yacni marka uu dhinto camalkiisu wuu go'aa, waxaan ahayn saddex. Saddex baan camalkoodu yacni go'aynin isagoo oo dhintay. Midi waa sadaqa tujaariya, waa sadaqad soconaysa, waa wax ama isagii uu la baxay markuu noolaa oo isagoo dhinsan shaqaynaya, ama yacni ciddii uu dhalayba ay bixisay oo isagii u shaqaynaya. Waa yacni qofkii oo dhintayba camalkiisii soconaya. Midna waa welad saalixa oo u duceeya mar walba, Ilaah waalidkaygu dembi dhaaf yidhaahda. Midna waxa weeyaan waa cilmi lagu intifaaco oo yacni ka hadho oo sii yacni shaqaynaya isaguna. Saddexdaa waxaana buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofka camalkiisa wuu go'aa. Sadaqa tujaariya markaa madaarista iyo masaajidada iyo waxay ka mid yihiin sadaqada jaariyada ah ee yacni waxa weeyaan intay shaqaynayso dhanba ajrigiisa qofka uu soconayo. Qur'aanka kariimka ah iyo dee fadligiisana labadaa xadiis ee inoogu qoran maxaan ku dhahay taablooga ayaaba inaga filan, oo rasuulkeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waxa iniigu khayr badan qofka qur'aanka barta iyo ka baraya buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Waanad mahadsan tihiin. Waxaannu u baahnayn annagu halkani waxaanu ku agoonnimo qaadannay, agoonnimaan ku qaadannay. Wax waxna bara ma hayno, wax noo soo hambaliyeeya ma hayno, noo soo gurmado ma hayno. Iminka haddaan helnay ciddii noo soo gurmatay iyo ciddii noo soo qabanqaabiyeysay, mahad bay leeyihiin, waannu ugu mahadnaqaynaa. Walaalaha iyaga noo yimid ee culimo iyo odayo iyo jiifyadna waannu ugu mahadnaqaynaa, waanad mahadsan tihiin. Haddaannu karti leenahay, haddaannu dad leenahay, haddaannu xoog leenahay, haddaannu duunyo leenahayna, waannu u baahannahay, waananu u bandhigaynaa, waananu u diyaarsannahay.
Waxaan horta u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii noo keentay madarasadan, anigoo ku hadlaya afka deegaanka loo keenay madarasadani oo aad iyo aad ugu indhalaa waxbarasho la'aan iyo aqoon la'aanba. Intaa kadib waxaan diyaar u nahay wixii howlqabada iyo wixii hawl aan ka qaban karanno, ama adduun ha ahaato ama xoog ha ahaato ama si kastaba ha ahaatee, iftiinkaa ay iminku noogu horraysa inaan wixii aan qabsan karannaba si adag uga qabsanno.
Madarasadan maanta la dhagax dhigayo ee loogu magac daray Sheekh Maxamed Yuusuf Faahiye, aniga horta saaxiibkaybu ahaa, aabbayna habardaagii bay ahaayeen Soomaaliya aabbihii xagga casabada saasuu yahay. Ta kale maanta waa waxa aad u qiimo badan. Maalin dhaweyd waxaa dhacday, beri dhaweyd ilmo yar baa dhintay. Markii la aasaa wadaad la doondoono, ilmihii laguma tukan shalay, wadaadkii baa loo kaxeeyo, kolkaasaa lagu soo tukaday. Waa ayaan darre iminka dee dhulka ka jirta baadiyaha. Waxa weeye inaan diinta baranno oo dadka la baro oo aan waxaa ka baxsanno. Haddii jinaasadii wax ku tukada la waayo, dee waa khasaare weyn baa inagu dhacaya. Waxaan leeyahay qof kasta oo wax kala garanaya iyo qof kasta oo waxaa qiimaynaya waa in loo dadaalo oo la suurogeliyo waxaan doonanno. Dadka carruurta leh ee iminka halkan deegaankanna dadka wax gaaray kaga duwan way nasiib badan kuwa maanta madrasadan loo keenay. Waa inay gartaan nasiibka ay yeesheen oo ay hantidoodana u huraan, carruurtoodana u huraan, oo inay iskuulkan geynaya aanay odhanne war wixii waxay idinku tukada la heli maayo cislow jinaasadee, jinaasadaha laydinku tukay, wadaadadana way dhammaanayaan. War intaa ha laga dadaalo, intaa ha laga dadaalo. Waxaan ku dari karnaa waan ku darannaa.
Isku sheegi mayno madarasadan iyo magaca ku qoran. Madarasadan horteed malcaamad bay ahaan jirtay, sida taariikhda lagu hayo, goob halkaas oo sheekhu ka dhigi jiray. Ciddii garanaysaa garanaysaa. Dadkii ka soo baxay maalinta gudaha iyo debadaba waa laga helayaa beelaha reer Nuur. Sheekha ana Awbare iyo Dila iyo deegaanka reer Nuur iyo jumhuuriyadda gudaheega waa laga garanaya. Magaca mooyaane manfaca meeshan geli doona ka soo bixi doona wada leenahay, maalka geli doonana wada leeyahay. Faman yacmal misqaala daratin khayran yara waman yacmal misqaala daratin sharan yara. Qof kasta oo magaca garanaya, qof kasta oo bay'adan u dhashay, qof kasta oo ku sugan gudaha dalka, qof kasta oo ku sugan dibadda dalka, waa looga baahan yahay waxqabadkeeda. Waxaanan laakiin anagu maadaama dadkii fikirka la'aan nahay, waxaan ballan qaadanaa maanta inaan qaybteeda hore awooddu meeshay doontaa gaadhsiisatee madrasada dhaqaada ilahay inaan la kaashanno. Dadka deegaankana waxaan leeyahay ma aha mashruuc, ma aha maal meesha laga qaadanayo, ma aha lacag dabadeed, waa lacagta ku jirta waxaan wax ku dhisannaa qofka jeebkiisa. Haddaan qofka ka weyno waxaan wax ku dhisannaa waa xooggiisa.
Markaasaa lagu talagalo, waxaana wax lagu qabsadaa niyadsamada iyo caloodayga. Tanana waa caloodayg, insha Allah way dhismaysaa, ducada waa la aqbalayaa. Dadkii hore madrasada sheekha ka soo baxayna dalka way joogaan, kuwo dambe oo jiil cusub inaan soo saarnaan doonaynaa.
Anugu wax kale odhan maayo, waxaan ku dardaari lahaa un dadka deegaanka ee madarasadaas ay anfacayso. Madarasadaas waxay ku taallaa meel muhiima oo u dhaxaysa beelaha, oo marka deegaan ahaan saa loo eego beeshaa Dabacad iyo beeshaa Caloola iyo beeshaa muxuu ahaa Dhagaxa Cas, labaduba way iman karayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka lagu dhiirigeliyo sidii loo baran lahaa Qur-aanka, waayo waxaad garanaysaa iminka marka eriyadaa Dila la yidhaa, dee wixii sheekh ahaaba uu dabargo'ay. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo sidii dadka loo bari lahaa diinta Islaamka. Dadka miyiga ee deegaanka ka faa'iidaysanayana waxaan ku dardaarayaa inay ardayda ku dadaalaan siday Qur-aanka u baran lahaayeen.
Awalan waxaan muxuu ahaa Ilaahay muxuu ahaa uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo sheekhulbeledkeenna loogu magac daray madrasada maanta aan dhagax dhignay ee halkaa la joogo. Ilaah u naxariisto, Ilaahay kuwa jannada mubashiriinta Allah ka dhigay isaga. Magaciisa jiro maanta muxuu ahaa dee fadligiisa naga madrasada ugu magac darayna wixii la iskugu magac daray Qur-aanka. Intaa haddii la dhaafo, Ilaahay dadka dhulka degan dad buu wax la doonaa. Ilaahay isagoo muxuu ahaa ummadiisa waxa uu la doonaya isaga og. Hadduu qofku garto markaa dee alxamdulillah, hadduu garan waana wax kale noqotaa. Meesha halkaa maanta aan taaganay dadka ku xeeran biyaadaasi waxa muxuu ahaa soo doonatay madrasadda oo la dhagax dhigayo oo la dhisayo bililaahi kariim, waa dhismi doontaa ilaa masaajida waxba lagu dari doona. Halkaan ka doonayna insha Allahu tacaala gaadhi doontaa. Laakiin muxuu mudan yahay Qur-aanku? Wuu ka duwan yahay waxyaalaha kaloo dhan. Muxuu kaga duwan yahay? Diintu waxay ogoshahay yani qofkeeda inay hesho. Haddii qofkeeda uu dayacana, diintu nusqaan baa laga qaadaa. Ilahay waxaan idinka baryaa kuwa nusqaan ka qaadina soo dhoweeye ee hore ugu mara Allaha ka dhigo, diinta ku tiirsada.
Halkan maanta aan joognaa waa Dabacaddo, qaybta Caloola la yidhaahdaa, Dhagaxcaska u xigtaa. Meeshan iminka waxaa degan kolka sidaa loo eego ilaa 200 oo guri oo bilaa madarasada. Waa wax Ilaahay laga magan galo ummadda intaa leeg inay bilaa madarasad noqoto, inuu qofku bilaa Qur'aan noqdo. Waxaan leenahay maanta haddii Alla yidhaahdo madarasada Sheekh Maxamed, Allahu naxariista, Yuusuf loogu magac daray in la dhiso, qof walbana uu ku darsado, inuu qofna qof ku maaragtay odhanin cidi ha dhistee. Nin walba sadaqadda wuu baahan yahay, nin walbana wuxuu dhiso, wuxuu sadaqad ku darsado. Jaadka waan cunnaa dhaylan, nin walba 20,000, ka ugu yara 20, $3, $4 buu cunaa. Waar nin walooba ku darso, nin walooba ilmahaagana waad keeni. Weliba anu waxaan ku sii dardaaraya on ku dari lahaa, madarasadu waa inay masaajidna hesho, madarasadu waa inay masaajidna hesho. Madarasad bilaa masaajida ma noqonayso.
Haddaan ka hadlo arrimaha iminkaan iyo qabanqaabada madarasadani, waxaa horta saldhigeega lahaa adduunka yar iyo waxa la soo bixiyey ee inaan ku bilowno hadduu Alla idhaa doonaya qolo deegaanka ee qurbajoogtii deegaanka ayaa soo bixisay adduunkaasi. Waxaanan aan isku fikirkayaga isku raacnay in meeshii laga qabanqaabiyo wixii aan laga dhiso madarasad oo lan ka bilowno. Madarasadaasina aan ugu magac daray Sheekh Maxamed Yuusuf raximakumullah, Ilaah u naxariistee, ayaan isku raacnay. Waxaanan ugu mahad celinayaa dadkii ka soo qayb qaatay ee qurbajoogga ahaa waxay ay soo bixiyeen ee halkaa soo bixiyeen in maanta aan ku bilownay halkaasi madarasad dhagaxdhiggii, hawshana aan bilaabi doonno. Waxaan kaloo halkan fursadda kaga faa'iidaysanaya maanta meel kasta ay joogaan in ay ka soo qayb qaataan qurbajoogta deegaanku oo madarasadaasi dhammaystirkeega ilaa iyo inta ugu dambaysa ay ka soo qayb qaataan, oo nin walba fikirkiisa iyo adduunkiisa iyo abkiisa intaba uu kaga soo qayb qaata ayaan halkan uga dirayaa dadka deegaanka ee ka soo jeeda deegaankan.